Waxaanu sheegaynaa hoggaanka ugu sarreeya ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo SSC maanta hoggaaminaya, iyo inta la talaysa oo isimada ah, golaha lama samayn karo, lamana dhaarin karo. Iska horimaad baa ka dhacaya hadday dhacdo tallaabo la qaado. Annagu waxaanu nahay qabiil SSC ka tirsan oo Dhulbahanta ah oo shirshoora ah. Annagoo ka maqan oo laysku khilaafsan yahay, haddii cidi horraan qaado, burburkii SSC baa bilaabmaya. 250 nin, 11 gaadhi, 50 oday baa noogu jira halganka oo Laascanood gudaheeda jooga. Dhammaan waa la baxaynaa. Ciddii nagaga dhimatay iyo ciddii nagaga dhaawacantayna Garaad Jaamac baanu ka rabnaa. Hadduu tallaabo qaado oo SSC gole u sameeyo laysku khilaafsan yahay, awoodna waanu u leenahay inaanu hoolka laftigiisa banidno taagno. Waxaanu leenahay golaha waa laysku khilaafsan yahay. Nimankaas Siyaad Maxamuud ah oo aanu Maxamuud Garaad wadaagno oo walaalahayo ah, saamigiinna qaata, wax iyaga noo nabadgeliya. Idinma hoos joogno, dad idinku lifaaqan ma nihin. Waxaynu nahay walaalo wadayaal. Deegaanka Nugaaleed baa inaga dhexeeya. Baladaday shan magaalaan degaa, laba nabadoon baan leeyahay, garaad baan leeyahay, tamedkaygaan leeyahay. Baladaday nin idinka idinku lifaaqan oo Cumar Wacays Maxamuud, dad Siyaad Maxamuud ku lifaaqan oo hoos jooga maha. Waa dad xor ah oo Dhulbahanta ah oo Cabdi Garaad la mid ah, baladaday Ugaasya la mid ah, Axmed Garaad lafihiisa la mid ah. Nuur Maxamuud iyo Siyaad Maxamuud baa ku lifaaqan. Waxba uma oggola duubi inay dhuuxaan, weligood wax ma soo tixgelin, ma garanaysaa? Anigana waxayga kuma darsan karaan. Kursigii aan federaalka ku lahaa Siyaad Maxamuud baa ku fadhiya, Jaamac Siyaad baa boobay, ugaadhyahanna waa ugu hiiliyey, dil bay soo gaadhay, waa ku hayaan. Baladaday kuuraastii horeo Budlayn baa la ogaa. Waxaanu leenahay haddaad addoomma Ilaahay tihiin oo Islaam tihiin oo dhalashayna ka dhaxaysa, wixiina iimaansada oo wax iyaga noo nabadgeliya. Siyaad Maxamuud Garaadnima inaga dhaxaysa iyo deegaanka Nugaaleed, wixiina idinkaale, wax iyagana annagaale. Saddex xubnood baanu golaha leenahay. Cid taaban kartaana ma jirto, cid aanu ka baryayno ka hoos tegaynaana ma jirto. Wax ka yarna ma qaadanayno. Baladay ciddii oggolaata oo samaysa iyagaa ka mas-uula. Xaafadeedkaygu qodobkaasu daaran yahay. Waa salaamayaa dhammaan cid kasta uu gaadho dal iyo debed uu cabashadaa nimankaas Siyaad Maxamuud oo ehelka noo ah baanu ka eed sheeganayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.